Dabcan waxaad fahmi kartaan, maadaama laga hadlayo arrintan la xiriirta xeerarka kufsiga, dhinac wuxuu ka yahay faldambiyeed lid ku ah bulshada Soomaaliyeed. Marka hay-adda booliska halkaas waxaa kasoo gelaysaa mas-uuliyad bay ku leedahay. Waxaana dhici karta inay dadka qeybtooda inay su-aalahaas way iman karaan: maxaa booliska wax uga qaban waayey? Maxaa waxaan maaragtay? Marka aragtida booliska in la maqlo iyo waxaan mushkiladan ma badanaysaa, ma yaraanaysaa, cilmi baarisaha la sameeyey, aragtida ayagu ay ka leeyihiin aad bay u wanaagsan tahay. Marka meelahaas ayuu Gaashaanle Sare Daahir ayuu wax ka iftiimin doonaa. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam, amaa bacd. Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta iyo axbaabta, gabdhaha, astaatidada meeshaan iskugu timid iyo nooc walba ay leeyihiin oo meeshaan lagu joogo iyo qof walba martabada iyo magaca uu ku joogo yaan runtii aada ugu salaamayaa. Si gaara mar walba waxaan u mahad celinayaa asaatidada aniga amcaayi ah, haddii ay ku ron yahay heerka jaamacadeed oo Maxamed Xaaji ay ka mid yihiin doctoorku, iyo haddii Ilaahayba ku ron yahay Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cumar oo idinla fadhiya jooga, haddii ay ku ron yahay. Si gaara waxaan uga sii mahad celinayaa shaqada qiimaha weyn leh oo ay astaatidadu noo soo qabteen ee ah almarkas, haddii ay ku ron yahay Almaqaasid lilbuxuus, oo aad iyo aad maalinkiisii ku soo aaday, waqtigiisii ku soo aaday. Likulli maqaalin lahu maqaam. Rag baa waqtigoodii iyo maalkoodii iyo caqligoodii baa geliyey si dadkan ay uga faa'iidaystaan waqtigooda maxaadirka oo la joogo. Haddaan kaa soo gudbo, runtii aniga hadda wax aan ku hadlaana ima harin, waqti aan ku sheekeeyaana ima harin. Sababta waxaa weeye akhyaartii iyo axbaabtii iyo culummadii iyo mashaayikhdiibaa wixii cilmi lahaan ayagaa qaatay, wixii caqliga lahaana ayagaa unbaa qaatay runtii. Marka waxa weeye hadda dadkiina way badaaleen, hadda kabacdi wax loo sheegaba lama yaqaano. Marka laba kalmo oo iska kufa inaan iska sheego yaan ku qasbanahay. Markaan ka hadlo, haddii la laba qodob inaan ka hadlo, waa midka buluuska iyo bal waxqabadka uu qabto. Inkastoo gabdhuhuna maanta ay eedeeyeen, bar hadday qabato waa la arki doonaa eedaasu. Iyo midda kale oo ah faaxishadan dadku ay wadaan min mashriq ilaa maqaaribiha ku faafaysa, goormay soo bilaabatay? Maantay ma ka dartay? Sheegsheegu ma uga daray mase sheegsheegu waa uga raayay? Ma awal ma jiri jirtay mase hadday bilaabatay? Yaan rabaa inaan dul istaago. Baashani way jiri jirtay, kufsigan iyo xooggan iyo qararacdaanu way jiri jireen, sinadaanu way jiri jirtay, laakiin hadda waxaa uga daray sheegsheegga hadda uga daray. Waagii hore dadku waxay ahaan jireen, anigu ma yari oo waqti ugu filan baan soo joogaaye, remiina way ahaan jireen dadkan ilmahan magaalada haddii la caanaboораha sidii loogu waday waxbaan weyn oo kale maahiye. Anigu baadiyaan ka imid, wax badan baan fahmayaa. Gabdhaha midda inta la xoogo ree hebel waxay ugu aari jireen midda kale si ayaguna u xoogaan. Hadda kuwaan layskuguma aaro, midna isibu gala jayniga lagu dhiftaa maahane, layskuguma aaro hadda, waana la gudbaa. Laakiin hadda waxaa uga daray sheegsheegiiba uga daray gabdho luqadda si fiican u yaqaana, jaamiciyeena, fasaaxa leh, wiilo dhallinyaraa, haddii ay ku ran dad aqoon-yahanaa baa loo dhiibay. Markaasay min ilaa mashaari ardi wa maqaaribiha yaa ka dhacaysa. Waa la kufsaday, waa la xoogay, way sii socotaa, way la kufsaday, lugtaa loo jiiday, madaxaa laga jiiday, naaskaa laga qabtay, xaggaa loo tuuray, yaa lagu hayaa. Wixii marka sheegsheegiyaa uga daray moogta wixii Ilaahay uu qarinayay waxaasay ahaayeen. Markuu Ilaahay lahaa waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jaldatan, markii Ilaahay uu lahaa hadday gabadha qadfaan muxsanaadka ah dhowrsan, hadday keeni waayaan afar markhaati oo caddaynaysa, maxay caddaynaysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, baasha maanta aan wadwadno annagaa gacmaha ku wadna xumaantii. Haddana waxa wuxuu yidhi haddii ay ku rayn afkay ku cuntay ay ku haybaarinaysaa. Ma maqasheen? Nin baa geel ka baxsaday, markaasuu hashii ninkii qashay iyuu u tegey, markaasuu yidhi bal fadhiiso, hilib cun. Hilibkii buu siiyey. Markuu hilibkii cunay ayuu weydiinaya hal alif iyo qoortid iyo laba dhaadiyood ilaa mid hilibkeedu cuna weeye. Markaasuu wuxuu yidhi ari afkuu ku cunuu ku haybaaraya oo igu weydiihaya hadeer. Waxaan la yaabanahay baasha annagaa wadwadna, xagga u jiheed, xagga u jiheed, xagga u jiheed, waana laga dheeray. Idaacadihii way wadaan, gabdhihii way wadaan, dhallinyaradii way wadaan, waa la kufsadeeya ayaa lagu hayaa. Marka Ilaahay siduu u adkeeyey baashaas fiiriya. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu xadulqadafka uu ka hadlayey gabadha muxsanaadka ee dhowrsan ee la qadfo la yidhaahdo sinay samayday, Ilaahay wuxuu yidhi afar markhaatiya ha keeno, afar markhaatiya ha la keeno, oo ninkan sheega warkaas inuu saas yahay afar ha keeno. Afarta maxay ka markhaati kacayaan ma taqaan?
Afartu waxay ka markhaati kacay ma taqaan? Gabadhuu ag fadhiye, xagguu ka taabanaye, maya dhar la'aan u ahaa. Waxaasoo dhan maaha, waxaasoo dhan maaha. Waa ogtihiin idinkuba. Hadduusan afar markhaati oo haddii ay kashu mooyaha inay ku dhex jirto, hadduusan afar markhaati dul istaagta, hadduusan sheegin, 80 jaldatan aftada u geliya iyo feeraha u geliya. Soo maaha? Maanta waa masnaa, waqtiga fiican waa iga qaadeen, waqtigaan igu tegin. Waxaan idin sheegay ma yeelayo, askari baan anigu, waxaan isticmaalayaa garaadahayga. Waxaan idin sheegayaa, maanta o dhan baan aamusnaa dee, mogtahay? Maanta o dhan gabdhuhu arrimaha bulshada ha hadlo, culimmadii ha hadleen, haddii ilaahay ku horeyso shibil soo saashay ha hadleen. Anu meesha iska fadhiyaa maanta o dhan, soo maaha? Haddana soo go maa yamshi hada alkalaam. Waxaan idin sheegayaa, culamaa Allahi, bahashaan si dhaba ha looga hadlo, bahashaan si dhaba ha looga hadlo. Sideedana waxaa la fiiri, waxaa li kafaa bilmari isman an yuxditha bikulli maa samica. Qofku waxaa dembiga ugu filan waxa arka inuu sheego. Waxaa la yidhi wuxuu haddeer aniga boliska xitaa ma aragno kufsiga aad sheegaysaan, wax si dhaba noogu caddeeya, dabagalaan ku samaynaa maahan, ma aragno. Adigu waa maqashaan, yaa idin sheegay? Waa maqashaan labis. Markaasaa lasii sheegaya, lasii lahaaya, lasii lahaaya. Gabaraa baxdayoo hooyadii ka dhuumatayoo Guriceelaa lagu qabtayoo haddii ay ku yidhi waa la afduubtayoo. Aniga boliiska waxaan soo sheegnay inaan la afduuban, ikhyaarkii ay ku tagtay yaan soo sheegnay. Waxaan ogaanay, ogtihiin, haddaan u gudbo waxqabadka boliiska, wuxuu sheikhu leeyahay soo gaabiyo, xoogaa baan ku darayahay. Fiiri, waxaad ogtihiin nin baa inta shan dilay, shan qof dilay oo naagtii sii dilay ayuu cararay. Wuxuu sii istaagay Gaalkacyo 6 saaca habeennimo ayaa la qabtay asagoo dheelanaya. Soo kasoo dega baabuurka, waa la soo taagay, soo garbaduubana la soo taagay. Waxaad leedihiin boliisku waxba qabto. Waxaad ogtihiin nin baa inta gabar soo wada bakaar oo dabaq saaray, dabaqii markuu saaray ayuu yidhi meelay ka baxda ma aqaan. Kasoo garbaduubana la keenay, waxaa la soo qabtay Cadaado 6 saac habeennimo, 8 saac habeennimo, asagoo si dheelmanaya ayaa la soo qabtay. Gabar hadda maanta waxay lahayd boliiskaana wuxuu qabtaa, waxaa la yidhi horaa hawl qaba, habaarna u dheer, maanta oo dhan xooluhu celinaya, balaayo alle kurida naga celiyaa leeyahay, habaar lagu daraa. War anagu waa dhimanay, wax dhaawacmaya iyo wax dhimanaya waa boliiskii. Gabadhii waxay tidhi laaluushayga ay qaataan, gabadhaa tidhi waa halqaba sagnisaa idinku cabayn maayo. Waxaan keenaya laaluushu qaataa wiil yar oo $100 qaata oo dhimasho u taagan oo dhaxanta taagan oo qabowga taagan, aadda alle ka soo qaada inay jirto. Waxa ugu badan oo ku weydiistaa $2 ii tuur. Inta $2 u tuurtid baa tiraada maari waa shaqaas faxo qaba, iska dhaaf, sharaftaada ka weyne, iska dhaaf malihide. Idaacadda tooda tuugo, dhammaantood waa wada tuugo, boliska oo dhan waa kaas. Waxaad yeelaysaan bahasha aan hoos ugu soo degnay. Gabdhaha iyo culummada iyo mashaa'ikhdu waxay maanta ka hadleen oo sheegeen xaqiiqdu inay tahay xumaantaan inaan la faafin ee sida Ilaahay u qariya loo qariyo, ayadana na anfacaysee aan ka wada shaqayno, culummadana aan garab istaagno, nafteena iyo maalkeennana aan ku bixinno dalkeena siduu u degi lahaa, u difaaci lahaa. Aan u wada ogolaano nafteena iyo maalkeenna inaan dalka difaacano oo cadowga gudaha iyo midka banaanka ka difaacnana. Gabdhaha iyo culummada iyo ragguba ha u istaageen. Boliiskiiyo idinkaa ku baqan hana dhihinina. Waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatuh.